Dhowaan wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland uu ku dhawaaqay in 19-ka bishan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee kala duwan laga tukado salaad roobdoona, ayaa waxaa magaalada Burco si weyn looga tukaday salaad roobdoona, waxaana garoonka Alamsi Stadium soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco, iyadoona tukashada salaadaasi ay kala qayb galeen shacabka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo culimaaudiin kala duwan.
Aynu isugu nimi halkan innagoo ajiibaynaa dacwadda istisqaaga ee roobdoonta ee xukuumaddu inoo soo jeedisay, innagoo ibtihaalayna Ilaaheen, innagoo weydiisanayna una bandhiganayna baahideenna. In la sunnaysla tukadaa waa sunna mu'akada. Nebigu waa tukaday sala Allahu caleyh wasalam, waxaana tukaday khulafaa'uhu raashiduun. Waa masalo ijmaaca in la baxo salaatul istisqaa loo baxo cinda ixtibaas, markay xidhanto samadu, abaartu dheeraato. Markaa dhammaanteen aynu Alla u soo noqonno. Allaahumma innaa nastakfiru ilayk wanatuubu ilayk, allaahumma fa arsil calayna asamaa midraara.
Calaa waddan iyo calaa dal Ilaahu noogu dhaaf. Caamatulmuslimiin oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Maqane iyo joogaba Ilaahu u dembi dhaaf. Sagiir iyo kabiirba Ilaahu u dembi dhaaf. Rag iyo dumarba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahow kuwa nool xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu ku noole. Baasaa dhacaya Ilaahu naga nabadgeli. Xaafidulqur'aan ubadka iyaga oryahaga iyo xijaab Ilaahu ku hersaaq. Umarada iyo culimada iyo dowladda Ilaahow iimaan ay ummadda ku hagaan oo Ilaahay kaga badbaadaan Ilaahu ku hersaaq.
Qaybkayga aakhirada Allahu noo fur. Ilaahu raxmad baan kaaban, Ilaahu raxmad baan iskaaban, Ilaahu waanu ku baryaynaa. Ilaahu adigaa idiigu soo dhowaada, Ilaahu anaa idiigu jeclaada, annagaa idinku jeclaanaya. Allahayo wadaayo, Allahayo nagu jeclo. Cafiya masaalax dhaha, cafiya masaalax dhaha.
Ilaah warka madar khayr qaba naga sii, Ilaah mid barakale naga sii. Ilaahayow midaan daad iyo dabayl midna lahayn baanu kaa baryana naga sii. Ilaahayow rabbigayow waxaanu bacadkaa u taaganay waa baryadaada, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow baryaa tiriyey oo waan idinka aqbalay, Ilaahow naga aqbal.
Ilaaha khaaliq oo adigaanu kuu soo baxnoo ku baryaynaa, makhluuqaagii baana. Ilaahu khaaliq baata, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu waxaanu ku weydiisanaa rabbigayo, adiga khasaa'inkaagu waa buuxaa. Ilaahu waxaad ku weydiisanay, Ilaahu degdeg noo sii, Ilaahu roob barakada na sii, Ilaahu mid badan na sii, Ilaahu mid buuxa na sii, Ilaahu meel buuraha iyo bannaanka iyo badda iyo beriga iyo bederkaba Ilaahu.
Naxariistaa aynu maanta Ilaahay ka baryayno ayaa lagu helayaa iswada cafiya. Marka hore wixii deen kala haystona deenta isi siiya, wixii agooma dhacay oona agoontooda waxooda u celiya. Ilaahay saasaa kaga baqasaan. Wixii jilicsan waa in loogu naxariistaa. Habeenkii iyo maalintii iyo socodkaba roobdoonta inoo akhriya. Iminka qura maaha, gurigiina ku akhriya, socodka ku akhriya, isujeedka ku akhriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caama in Ilaahay inoo furo bismillaahi kariim. Ilaahow rabbow naga aqbal salaada, Ilaahow sunnaha naga aqbal, Ilaahow sadaqada naga aqbal, Ilaahow iimaanka naga aqbal.
Waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahannahay oo aan isku fillaan weynay. Ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxama araaximiin, allaahuma aqithnaa yaa arxama araaximiin. Ilaahu raxmad degdega caajila baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay. Ilaahow xaggaagaan u soo cararnay. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal yaa arxam araaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah inaynu iscafinno sidaa la sheegay. War qof walbow Ilaahay dartii u cafi ciddaad caloosha ku hayso, ciddaad caloosha ku hayso Ilaahay dartii u cafi. Maalin maalmaha ka mid ah oo loogu baahi badan yahay ayaad ku liibaanaysaa ee Ilaahay dartii u cafi. Aan iscafinna dhammaanteen. Ilaahayna ducada hayna ka aqbalo, Ilaahay ducada hayna ka aqbalo. Dhib badan baa jirta. Meelihii aanu soo marnay, dad walaalaheen oo ehelkeenna gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandta bari abaar aad u daran baa jirta. Meel walbana saaka roobdoon baa laga tukanayaa qaranka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan Ilaahay ducada inoo aqbalo, gaar ahaana Ilaahay reer Togdheer Ilaahay ducada inoo.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.